Ma nabad baa? Magaciinna maqalaya, masiirkiinnu waa maxay?
Soomaaloo milgaheediiyo masiirkeedii garatoo mugdigii ka hayaantoo shaydaan maryooliyo munaafaqii iska naadhoo mustaqiinka ku taagan bay matashaa iskumaan.
Haye, war adna?
Go'i mayno walaalee, geyigeennu mid weeye.
Adna?
Waa tii aan isku xiiqnay, xalku waa federaal.
Adigana maxay kula tahay?
Dadka danaha Soomaal kala didinayee neceb, Allahayow daweeyo iskumaan ku daa'imi. Allahayow daweeyo iskumaan ku daa'imi.
Adiguna?
Xaqiiqdii dumarkeenna xeerka way ku jiraan.
Adna?
Yaakheeyow, xaqa ma laga dhuuntee, Xamar xun dhurtii dalka waaye.
Haye, adna?
Xalaalkii ku dhaqmaa xilka waa u qalmaa.
Adiguna?
Haddaan xoogga adkayno, dalku waa xasilaayaa.
Adiguna?
Inaan xoorno qabiilkoon qaran xeerinna waaye.
Adna maxay kula tahay?
Iskumaana arrinteedu waa ammaanta dalkeeda, ixtiraamka dadkeeda, wanaaggay aragtaayo urin mayso xumaato.
Waryaa warramoon warkood bi'in oo war naga siinaya shirkii Kenya ee ay duniduba isugu imaanaysay madaxweynaheennu ka qaybgelayey, yaa war naga siinaya oo warkood bi'in?
Usiga waxaan ula yaabanahay Kenya iyo unuka ma bahashii karna, sheeme shir aan gelaynaa. Dadkii badeena boowaay ma aho oo 24-ka sac Soomaaliya inay jiis ka dhigaan lay rabaan. Shirkaan la sheesheegoy maxaa waay? Sheekadan maba ufahminani.
Walaala, shirkaas wuxuu ahaa shir dunidu ay isugu imaanaysay oo adduunkao dhan lagu casuumay, 25-kii sanana mar ka dhaca. Soomaaliyana xubin bay ka ahayd. Madaxweynehena wuxuu u aaday wax dalka iyo dadkaba dan u ah inuu ka soo jeediyo aaraada qarannimo iyo fikirka Soomaaliya ay leedahayna uu uga tusaaleeyo.
Kaaflooxaa lagu dhigaa kurbadu waa kulushahay, kolkuu ka dhaca dembigu kariimka loo noqdaa. Kaafkii kale waxaan lahaa iskaashiga dunida guud kolkii loo tegay shirkii kulankuna Kenya yahay, kelmadihii lagu wajahay kolkii lagu gaaray guul, kadibna uu soo ebyamay dadkiina ay kala tageen, Uhuru Kenyaatiba markaa keenay hadal kale. Karaamo adigoo sitaa dambaan kaa leeyahay, kobtii taliskayga iyo kor aan kugu qaabile ee Farmaajo kaala yidhi. Farmaajaa yidhi kolkaas kol horataa kuma ballamin, waa kaa diiduu ku yidhi. Kacdii kale waxaan lahaa Uhuru waa soo kaco, hoteelkuu kirada iyo Farmaajo uu keli u dego ku qaabilay kabala'aan. Kaafkii kale waxaan lahaa kabuubyadii uu watiyo kelmadihiisii xodxodo kolkaasow ma uusan gelin. Kacdii kale waxaan lahaa badoo kiiskii ka jiray kol hore meel dheer la dhigay inuu kiciyo jeclaa. Farmaaja yidhi kolkaa baddaa kiiskeeda yaal, kalaam kale kama jira ee maxkamaduu keli ku yahay, wixii ku daran ka hadal. Kaafkii kale waxaan lahaa
Madaxweynaha shirka uu ka qayb galay dumarka muhiim buu ahay Soomaaliyeed.
Maxaad ku dheefaysiin dumarow? Ma waxaa laydin yidhi gurigiinna jooga, ha durdurina, furuq haydin dile?
Alla ninku war la'a, war heedhe, annaga idin habaari mayne, waa idiin ducaynaynaa. Dal walbaa intuu dumarkiisa sharfa ayuu horumarkiisa la eg yahay.
Alxamdulilaah, wahee laydin xoogi jira oo layska kiin kufsa jira oo laydin dili jira oo laydin madaxa laydinka garaaci jire, haddii maanta laydinka dhaafaayo oo wax laydin oggolaaday, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Haweenku waa lama huraan. Haweenku waa lama huraan. Xaquuq hadday heli rabaan. Haweenku waa lama huraan. Xaquuq hadday heli rabaan. Haweenku waa lama huraan. Xaquuq hadday heli rabaan.
Usuday shirka Kenya laka qabadi bilaanta adduunka xaquuqtiya yalla ku hadlaaya dhari madaxweynagayna Soomaaliya may kii magalkana ooke xaquuq marle miya may kaloo meelo laha kaga adi shirka intaas lay bahaay mis wal kale jara.
Weli waxaa igu maqaalo ah inuu madaxweynaha Kenya ka codsaday madaxweynaheenna inuu ku qaabilo guriga looga taliyo Kenya ee maxaa intaa raaca?
Waa runtaayoo madaxweyneheennu codsigaas waa diiday. Aqalka Kenya looga taliyo ee madaxtooyada inuu kaga qayb galo casuumaad qaran waa diiday madaxweyneheennu.
Alla ilaha, madaxweynahaynu ha diido oo ha diido oo ha diido, wax laga yeelo maaha Kenya waxaasuye.
Weliba waa runtaa ee madaxweynaha Kenya wuxuu dalbaday haddii uu ka diiday inuu ku qaabilo aqalka looga arrimiyo Kenya, inuu madaxweynaha Soomaaliya ku qaabilo guriga uu ka degan yahay Nairobi.
Kabiir weyn inaan ihiya kingiga guud baan isu qabo, kor isu qaad baan lahaa. Kolkii aan kugu gafaa karaamadii iga bido, qaalihii ii kabnaa Kolkaasuu iga lumayo kaydkaygiibaa martay, kun jeer iga raalli noqo.
Oo labada madaxweyne midkee marti loo ahaay oo dalkiisa la joogay?
Maxaa waay, waaba ujeedaa inaa Soomaaliya la joogo, ma ujeedino madaxweynaheenna masawirkiisa iyo calankeena inas meesha yaali see waa camoola ma tahay.
Waar camoolo gabadhu maahe, kaayindha waaweyne meesha lagu kulmay Kiiniyay ahayd, laakiin madaxweynaheenna marti loo ahaa.
Aryaadhaha, madaxweynaha inaan idinka aqaanaahay arrinti ayada ahayd calaashaan baddaan u jeedaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, cijo caaradeer inuusan u oggolaahay.
Saw saw runtaw beentam eh, wallaahi runtaw ebehey maka qaad.
Inana Farmaajiyo Khayro, waad u dhalateen mise waad u dhurateen, waad u dhabar adeegteen, waad u dhidhiyaysaan. Inta garasho dheer iyo inta dhaqanka haysiyo, inta samaha dhowrtiyo, inta jecel dhulkooda, dhallinyarihii waayo dhinacina joogtee, guulaysta waa dhabe.
Walaalkiis u daacada ninkii dhagar la doonaya, xasadnimo daraaddeed qabkiiyo diidda noloshiisa, diirka iyo xaqii darisnimada damacu dhaafsiiyo, deg deg bay daruuraha nafsigu ugu dalhooraane. Dabinkii uu meegaarayuu dalaq yidhaahdaaye. Dalballaarsigii Kenya iyo doobidii iyo faankii waxay heeg dacwada taalla iyo xukunka diidaaba dib ha loo yar dhigo iyo annagu hoos aan uga doodno. Iska daba wareeggaas waxay nafis ka doonaanba, dowlado laalaaluusho iyo deeq ku bixiyaanba, bilyan dollar abukaatanimo lagaga diirtaaba, soo difaaca diblamaasinimo laguma daaduumin. Fiiladii ay diireen ayaga dib uma naafaynin, dantu waxayse dhaafeen caqligu kaama diidane eh, soo inay heshiis naga dalbaan duugga duugga may noqonin.
Kenya wajeerkaa soo wareeg iyo weli warxumaadii amay waadaan, warxumaadii amay waadaan, yo warxumaadii amay waadaan.
Waxaan idiin sheegay oo kale, waxaa ka soo baxay kulankii, waxaa kulankii ka soo baxay diyaaraddanba horta Wajeer istaagaysaa ma jirto. Toos Xamar iyo Nairobi baa isugu xidhan. Fiisaha waxaa laga daldalanayaa aeroboorka ayaa laga daldalanahayaa. Intaa waxaa dheerayd madaxweynaha Kenya hadalku qaada baraadar baraadarta ku hayey.
Baraada baraada haddaad maqashiin, Kenya qaadkaa ku baaray, dhaqaalihiina waa ka burbureen, doorashana waa ku soo socotaa. Walaalow walaalow leemaahinoo mugga.
Wagaray ka waasacan Kenya waxay wadayay webigiyaa weyn.
Aryaadaha, ayaamahan geeli ilaaha u gargaaray, birtiya gowriciyow ka nasta.
Ee haddii geeli birti ka nastay, xaanoo hiliboo la cunaahe.
Bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Ayaantaa malaay dhexdhawo aan hayno horta intii geelka arrintiisa laga xalihaayo.
Haa, geeli baddaa la cunaa miya?
Haa. Bafalumulu.
Haddaad maadda suluugto adigoo aan murmaynin, dadku waa iskumaan oo isku mowqifna weeyo madashaa ka dhaxaysiiya miiska doodda u taallee. Adigoo aan masuugin oo mirif ciil isla siinin, ha munaafaqadayne, bal markaaga ka jeedi. Meekhaanka gobollada meel kastoo dalkeenna ah, mabaadi'da dawliga federaalku maamulo, mawjadaha shacabka ah, mawla uu ku beero miyi iyo magaalaba maantadan dhex joogay, muujintood u doodaa oy matashaa iskumaan.